Ifafallo wanaagsano ayaheenna dambeetiyo ilmaheena u roombay Alfurqaan gudbisaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta le, waa Abwaan Suudi. Waxaan idiin wadaa warbixin ku saabsan furitaankii tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo maanta laga furay degmada Cadaado. Waxaana tartanka qabanaya Jamciyadda Alfurqaan ee qeyriga ah. Runtii tartankan waxaa la qabanayaa sanadkii labaad ayaa la qabanayaa. Waxa weye maanta ayuu furmay. Waxa weye duulay ku roon yahay. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo. Abwaan Suudi muxuu leeyahay marka? Ifafallo wanaagsano ayaheenna dambeetiyo ilmaheena u roombay Alfurqaan gudbisaayo, ayaadka Qur-aanka akhriskiyo lafdigooda orod loogu jiraayo la agaasimayaaye. Allahayow qalbigeenniyo indheheenna ku jeediyo, aakhira waa ta dambayse, arrinkeenna hagaaji. Ilaahow qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo fakerkeenna iyo awooddeenna waxa weye Qur-aanka ku jeedi. Waxa la akhristo Qur-aanka ugu wanaagsan. Weli waa bishii barakaysneed, waxa weye kuma sii jirto. Waxaan idka rabaa inaad muuqaalka sheergaraysaan oo fogeysaan oo waxa weye duulay ku meel gaarsiisaan. Waxa weye duulay ku warkaan waa war aad iyo aad u farxad badan oo qayri ah. Waxa weye duulay ku roon yahay, muuqaalada kaleba waa sheergaraysaan, midkaan fogey oo meel dheer gaarsiiya. Sidaad ogtihiinba, Jamciyadda Alfurqaan ee qayriga ah sanadkii hore oo lasoo dhaafay degmada Cadaado waxay ka furtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo runtii waxa weeye aad iyo aad waxa weye duulay ku roon loogu tartamayo. Waxaa fadhisa saddex macalin ayaa meesha fadhisa miiska ah. Ardayga meel gaara la fariisinayaa. Waxa weeye marka sidaas darteed waxaa la samaynayaa tartanka. Waxa weye duulay ku roon waxaa lagu kala baxayaa aqoon ayaa lagu kala baxayaa. Sanadkii hore sidaad ogeedeenba, waxa weye duulay ku abaalmarino ayaa la qaatay. Sanadkanna abaalmarino ayaa la qaadan doonaa. Waxa weeye maanta ayuu furmay. Waa Galmudug tartanku, cid gaara ma lahan, waa Galmudug. Waxa weye duulay ku yahay wasiirkii sanadkii hore waxaa furay diintii awqaafta Galmudug. Maantana waxaa joogay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Waayeel ayaa joogay, guddoomiyaha degmada joogay, odayaal baa ka hadlay. Waxa weye duulay ku roon culamaa udiin badanaa iskugu yimid. Waxa weye duulay ku roon tartankii wuu soconayaa. Waxaan leenahay jamciyadda khayriga ah Alfurqaan, Allah idin barakeeyo. Shaqo fiican ayaa deegaanka kaysiin iyo deegaanada Galmudug. Waxa weye duulay ku roon waan rajaynaynaa in lagu kala bixi doono oo ciddii calaf u galo ay tartanka qaadi doonto. Dadkii laga guulaystana waxaan rajaynaynaa inay hadduu Ilaahay ku roon yahay si fiican isku soo dhisi doonaan, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ayagoo wax yaqaana oo si fiican hadeertaaba wax waa yaqaanaane, ayagoo si fiican iskaga soo dhisa Qur-aanka inay imaan doonaan. Waa Abwaan Suudi oo idin leh muuqaalo badan aad kaga soo diyaarin doona insha Allahu tacaala. La socda maantay furitaankii ahayd. Waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay akhbaarkaasaa idii hayaa. Fogeeya oo meel dheer gaarsiiya si bulshada Soomaaliyeed oo waxa weye qalbigoodu waxa weye hadduu Ilaahay ku roon uu Qur-aanka u baahan yahay si ay u galaan page-ka hadduu Ilaahay ku roon yahay Jamciyadda Alfurqaan, ugana daawadaan ulana socdaan. Waxaa kala socon doontiin page-ka Jamciyadda Alfurqaan ayaa ku qoraysaa hadduu Ilaahay ku roon Facebook, page-kaasaa kala socon doontaa si maalinla ah tartanku siduu u soconayo, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.